Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 40 erey oo ku saabsan siyaasadda. 40-kan erey aynu arki doonaa insha Allah waxa uu ku saabsan yahay siyaasadda. Okay, inta aan casharka aan guda galin, hadday tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad na soo subscribe garaysid. Haddii aad awal noo joogtina, muuqaalkan like saar una share gar asxaab jecel barashada luqadda Ingiriisiga. Sidoo kale qaybta commentiga erey ka mid a 40-kan erey qaatid, jumlad soo geli, casharkaana dhamayso, wax badan baad ka faa'iidi doontahay. Okay, aynu bilaabano. 40 words, 40 erey, for ku saabsan political, siyaasadda. 40-kan erey wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda. Ereykood waxaa loo yaqaanaa impeachment. Impeachment waa xilka qaadis. Qofka markii wax lagu soo eedeeyo kadibna xilka laga qaado ayaa waxaa loo yaqaanaa impeachment. Ereyga labaad, dictator. Dictator waa keligiis talisnimo. Qofku markuu keligiis wadanka uu ka talinayo ama meesha uu joogo ka talinayo, qofkaas waxaa loo yaqaanaa dictator, keligiis talisnimo. Ereyga saddexaad, sovereignty. Sovereignty waa madax bannaani. Wadanku markuu madax bannaani helo oo la aqoonsado ayaa waxaa loo yaqaanaa sovereignty. Ereyga afraad, opposition. Opposition waa mucaarad. Ereyga shanaad, incumbent. Incumbent waa qofka markaa xilka haya ama qofka markaa jagada haya ayaa waxaa loo yaqaanaa incumbent. Tusaalaha haddeer President of Somalia waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda waxa weeye waa incumbent waaye, waa qofka hadda markaa xilka haya waxaa loo yaqaanaa incumbent. Okay, ereyga lixaad, monarchy. Monarchy waa boqortooyo. Wadamadu saddex bay u qaybsanaan. Waa wadan leh monarchy ama boqortooyo, hadda sida UK oo kale. Sidoo kale waxaa jira wadamo leh prime minister, ra-iisul wasaare, sida Ethiopia oo kale. Sidoo kale waxaa jira wadamo leh presidency ama madaxweyne. Marka saddexdaas wadamo u qaybsanaa. Marka ereyga monarchy waa boqortooyo. Ereyga toddobaad, amendment. Amendment waa wax ka bedel. Tusaale ahaan dastuurka oo kale in wax laga bedelo ama nidaamka in wax laga bedelo waxa la yaqaanaa amendment, wax ka bedel. Ereyga sideedaad, sanction. Sanction waa cunaqabateyn. Ereyga sagaalaad, theocracy. Theocracy waa maamul ku salaysan diinta. Tusaale ahaan hadda waddanka Iiraan oo kale, hogaamiyahoodu waa hogaamiye shiikh ah. Marka maamulkooduna waa maamul ku salaysan diinta. Kuwaas kale ayaa waxaa loo yaqaanaa theocracy, maamul ku salaysan diinta ama xukumad ku salaysan diinta. Ereyga 10aad, secularism. Secularism waa maamul aan ku salaysnayn diinta. Hadda Soomaaliya oo kale waa secularism waaye, sababtoo ah hogaamiyahoodu maaha hogaamiye shiikha, prime ministerku maaha shiikh. Marka kuwaasoo kale waxaa loo yaqaanaa secularism, maamul aan ku salaysnayn diinta, laakiin de diinta way haystaan, laakiin maamulkooda ama xukuumadoodu diinta kuma salaysna. Okay, columnka labaad, scandal. Scandal waa fadeexad siyaasadeed, waa fadeexad siyaasadeed. Ereyga 12aad, ballot. Ballot waa warqadda codbixinta, warqadda uu qofku qaadanayo waxaa la yaqaanaa ballot. Ballot. Okay, ereyga 13aad, accountability. Accountability waa isla xisaabtan. Ereyga 14aad, civil right. Civil right.
Xuquuqda muwaadinka.
Bulshaduna xaq baa lagu leeyahay, iyaduna xaq bay leedahay. Marka xaqa ay leedahay waxaa la yaqaanaa civil right. Ereyga 15aad, corruption. Corruption waa musuq maasuq. Ereyga 16aad, ballot box. Ballot box waa sanduuqa warqadda lagu gurayo codbixinta, waxaa loo yaqaanaa ballot box. Okay, ereyga 17aad. Ereyga 17aad, lobbyist. Lobbyist waa qof u ololeynaya dana gaara. Tusaale ahaan wuxuu kasoo horjeedaa dowladda, marka wuxuu kasoo horjeedaa dowladda, marka dana kale ayuu u ololeynayaa oo dowladda cagsi ku ah. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa lobbyist. Ereyga 18aad, polling station. Polling station waa goobta codbixinta. Ereyga 19aad, political unrest. Political unrest waa qallaase siyaasadeed. Foreign policy. Foreign policy waa siyaasadda gudaha. Columnka saddexaad, opposition leader waa hogaamiyaha mucaaradka.
Mucaaradka hogaamiyahooda waxaa loo yaqaanaa opposition leader. Ereyga 22aad, public opinion. Public opinion, aragti dadweyne. Dadweynuhu markay aragti qabaan ama fikrad qabaan ayaa waxaa loo yaqaanaa public opinion. Ereyga 23aad, national unity. National unity, midowga qaranka. Qaranka markuu midoobo waxaa loo yaqaanaa national unity. Ereyga 24aad, civic duty. Civic duty, hore waxaan usoo barnay civil rights oo ah xuquuqda muwaadinka uu leeyahay. Kana waa waajibaadka saaran muwaadinka, tusaale ahaan environmentiga ilaaliyo, inuu codeeyo iyo wixii lamid ah. Waxaa loo yaqaanaa civic duty, waa waajib saaran muwaadinka. Okay, ereyga 25aad, corrupt regime. Corrupt regime waa xukuumad musuq maasuq. Xukuumaddu markaas jidha ama dowladda markaas jidha markay tahay dowladda musuq maasuqa ama musuq maasuq ka shaqeysa, waxaa loo yaqaanaa corrupt regime. Ereyga 26aad, National Assembly. National Assembly waa golaha qaranka. Ereyga 27aad, domestic policy. Domestic policy waa siyaasadda gudaha. Ereyga 28aad, local council. Local council waa golaha deegaanka. Ereyga 29aad, advocate. Advocate waa u doodid. Tusaale ahaan, markaad qofka aad u doodaysid wax xaqa aad ugu doodaysid, waxaa loo yaqaanaa advocate, u doodid. Ereyga 20aad ee columnkan u dambeyn waxa weeye waa authority. Authority waa awood, waxaa loo yaqaanaa authority. Columnka u dambeeya, challenge. Challenge, loolan siyaasadeed, waxaa loo yaqaanaa challenge. Ereyga labaad waa negotiate. Negotiate waa wada xaajood ama wada hadal. Ereyga saddexaad, appoint. Appoint waa u magacaabid. Ahaan qof markii jaga loo magacaabayo ayaa waxaa loo yaqaanaa appoint. Ereyga afraad, govern. Govern waa dowlad ama xukumad. Ereyga shanaad waa reform. Reform, dib u habayn ama dib u dhisid. Ereyga lixaad, represent. Represent waa matalaad. Ereyga toddobaad, enforce. Enforce waa dhaqangelin. Tusaale ahaan, sharci baa lasoo saaraya. Marka sharciga la dhaqangelinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa enforce, dhaqangelin. Ereyga sideedaad, establish. Establish waa asaasid ayaa waxaa loo yaqaanaa establish. Okay, ereyga sagaalaad, sign. Sign waa saxiixid. Madaxweynaha tusaale ahaan waxaa loo keenaya report baa loo keenaya, reportka waxaa lalahay saxiix baa lalahayaa, so waxaa loo yaqaanaa sign. Ereyga u dambeeya ee casharka kusoo afbeeri doono wuxuu noqonayaa
Protect. Protect waa ilaalin. Tusaale ahaan, madaxweynuhu inuu ilaaliyo dalka.
Haddaba walaalayaal, casharkeena maanta 40-ka erey ayuu ahaa. Runtii maasha Allah, waan idinka mahad celinayaa. Waxaynu gaarnay 1000 subscribers ama 1000 subscribers oo learners Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin sidaad noo gaarsiiseen 1000 subscribers annagoo ku jirnaa muddo kooban saaxadan YouTube-ka. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal, abaalkiina Ilaahay subxaana watacaala ha gudo. Annaga waxaan soo daya insha Allah wiigii aan soo geliyo laba cashar learnerska ay wax badan uga faa'iidaan, sidoo kale vocabularieskana aan badiyo. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal, Ilaahay garabkiina ha galo. Intaynu ku kulmi doono casharkan mid ka xiisa badan, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.